Israa'iil oo isdhiibtay. Waxaa hadda la sheegayaa in hawada Israa'iil, Suuriya iyo Ciraaq la furay iyo dagaalkii oo soo gabagaboobay. Wafdi ka socda Iiraan oo haatan Cumaan ka degay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War degdega dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta iyo war farxad leh. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka dug soo gaarnaa sii sheergara sida haddii salaada ku joogtaan usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Israa'iil waa isdhiibtay. Israa'iil iyo maamulkii Netanyahu oo gacmaha taagay, Iiraan oo dagaalkii ku gacan sarraysay iyo Maraykankii oo barida dhulka loogu dhuftay. Barnaamijkaasaan rabaa inaan isdul taago. Qodobkeena koowaad, war deg dega oo hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa hawada Syria, Ciraaq, Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo la furay. Waxaad arkaysaan duulimaadkii oo socda. Sidoo kale Iiraan wafdi ka socda ayaa waxay ka duuleen magaalada Tahraan, waxayna u duuleen dhanka iyo Cumaan. Waxay marka u dhowdahay 90% in heshiis la gaadhay, Israa'iilna ay isdhiibtay, Iiraanna lagu qanciyey in hubkeeda nukliyeerka ay bacriminayso iyo waxa weeye dalkeeda iyo degaankeeda loo ammaan gelinayo. Israa'iil waxay isku halaynaysay Maraykanka, laakiin Maraykankii ayaa labada gacmood taagay. Ilaa xalay ilaa shalay shirar baa socday, go'aamo looga qaadanayo in Maraykanku uu Iiraan la dagaalamo oo dagaalka galo. Mar haddii Maraykanka uu dagaalka soo galana, waxaa meesha soo gelaya Ruush, Kuuriya, China, Bakistan. Dagaal foolka foola baa dhacaya oo laysku riibmo. Sidaa darteed Maraykankii dib buu u fadhiistay. War maanta goor dambe soo dhacay oo ka soo baxay Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Maraykanka, waxa weeye golihii Maraykanka ee ammaanka iyo Trump la isku mari waayey dhan walba markii la eegayna, natiijada usoo baxday Maraykanka ay tahay haddii ay dagaalkan ka qayb galaan in khasaare mooyaane wax faa'iida ah oo ay ka helayaan haba yarata aanay jirin. Awooddii iyo goryaqaaqlayntii iyo brobagandadii adduunka ku haystana ay soo afjarmayso, ragna ay halkaa isku arkayaan. Waxaan xalay goor dambe idiin sheegay in diyaaradaha loo yaqaano B-2 iyo B-52 oo Maraykanku leeyahay, bambaanooyinka waaweyn qaada, ay ka kaceen Ciraaq, hawada Iiraanna ay kusoo jeedeen. Laakiin sidii uu sheegay sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanka ee uu yidhi tijaabay ahayd, tijaabadii un ayay ku dhammaatay. Haddana xaalku wuxuu u eeg yahay in Iiraan ay guulaysatay, maadaama Iiraan haddeer ay waxaweeye wafti ka socda Iiraan ay ka duuleen magaalada Tahraan una duuleen Cumaan, hawadii Bariga Dhexena guud ahaanba la furay. Saddexdii waddan ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Israa'iil oo hawadeedii hadda furan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye wax gantaalla ah iyo wax dagaal ah iyo wax maqanaysa ayay gantaaladii Faatax 1 iyo Faatax 2 iyo hypersonic iyo alaabtii khulkhulka iyo kurusyadii Iiraan iyo nimanka Bershiyaanku lahaayeen in aanay kusoo dhacayn Israa'iil. Hawadii Israa'iil waa furan tahay. Syria iyo Ciraaq saddexdaasa ugu horreeyey. Waqtigana hadda idinla hadlaynaya dhammaantood waa la furay. Taa macnaheedu waxa weeye, eegay, Iiraan in ay guulaysatay. Iiraan waxay la soo baxday wax aan la arag oo la maqal. Gantaalada habeen hore iyo habeen ka soo horreeyey, lixdii habeen ee dagaalku uu socday, gantaalada lala dhacayay ee Israa'iil lagu tuuriyey waxay ahaayeen cruise iyo gantaalada iska beeldhexaadka ah. Laakiin habeenkii xalay ahaa iyo shalay waxay Iiraan ku dhufatay ilaa afar shan gantaal oo gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga ee Faatax 1, Faatax 2 maaha, Faatax 1. Faatax 1 wuxuu gooyaa 1400 oo kilomitir ayuu si toosa u goynayaa. Difaacii Maraykanka iyo kii Israa'iil iyo difaacii ugu weynaa ee Maraykanku dee ku faani jiray, THAAD loola jiray, THAAD eegay, ayaa fashilmay. Mar haddii marka difaacii Maraykanku fashilmay, gantaalka Faatax 1-na uu 1400 oo kilomitir goynayo, weliba ilbiriqsi baa lagu leeyahy, ayuu bartilmaameed kasta oo waxa weeye isra ka mido, waxa weeye ama Talaabiib ama Xayfa ka mido uu waxa weye u beegsanaya, iyadoo cid ishortaagaysa aanay jirin. Israa'iil, Netanyahu iyo maamulkiisii labada gacmood bay taageen. Boodhar bay kusoo qoreen Talaabiib iyo Xayfa ay leeyihiin shaqada waa inaynu dhammaynaa. Maxaa shaqa la dhammeeyaa? Trump isagii baa gacan kuga bada. Amar baa la duldhigay, waxaa la yidhi wax laaliya waxaan qaban karnaa ma jirto niyo, annaga hana ceebayn, hana na fashilin, dagaalkaana ma gelayno. Kadib markay ogaatay Israa'iil inaanay u soo socon Maraykan, labada gacmood bay maanta taagan. Dagaalkiina Waxay u eeg tahay oo u dhowdahay in dagaalkii sidaa ku dhammaaday, Iiraanna sidaa ku guulaystay, Israa'iilna gacmaha taagtay. Gardaradii, adyadii, basarxumadii, wuxuu yidhi afkaa dheer bay biyaha ku cabdaa, cabaadna way ku dambaysaa. Gardaradii Netanyahu inuu waajibaadkeedii helay, Xayfa iyo Talaabiibna qiiq ka baxay, Dahraanna ay guulaysatay. Waxaan rabaa kalo inaan isdul taago dhammaan wax allaale iyo wixii la oran jiray jaajuus iyo dabadhilif iyo fataal iyo fiiri fiiri iyo jaajuus oo dhanna waa lasoo afjaray. Hadda xilligana idinla hadlayo waxaa la qabtay dhowr gaari oo gaari ka mid a waxa weeye TV-ga la hor keenay oo la baarayo. Gaarigaa waxaa ku xidhan oo afarta koone kaga rakiban diyaaradaha aan duuliyaha wadin. Ciqaabtii ugu xumayd oo qof bini aadana loo geysto ayaa Eeraaniyiintii u geysanaysaa jaajuusiintii. Gantaalada hypersonic-ga iyo cruise-ka la raacinaya. Waxaa la sheegayaa ilaa shan in la raaciyeyba, Faatax 1 iyo magarasa shantii cruise, shantii gantaale hypersonic-ga ahaa ee Faatax 1 in ilaa shalay ilaa xalay shan la raaciyey jaajuusa. Haddana gaadhiganaa la qabtay. Bal dheego, ila dheego. Waxay ku rakiban yihiin gaadhiga baa sidaa loogu dhejiyey, macal qalabkoodii bay wataan, waad arkaysaan. Gacan baa lagu dhigay, waa ilaa shan gaadhi bay ahaayeen. Sidoo kale jaajuusintiina dee gacanta lagu hayaa. Eeraan waxay guulaysatay guul aan waxa weeye horay u soo marin ayay maanta guulaysatay. Hadday dhan sirdoon tahay, hadday dhan ciidan tahay, hadday dhan qarasahay difaac tahay, difaaceedu waa bir. Eegay, gantaaladeedu wax loo dhigi karaay ma jirto. Difaac kasta oo Maraykanku lahaa iyo difaac kasta oo Israa'iil lahayd waxay ka dhigtay makaan baaba'ay. Magaalooyinkii Xayfa iyo Talaabiib waa ku daayeen. Kaydadkii shidaalka meel kasta oo waxa weeye maamulka Netanyahu lahaa dhulkay dhigtay. Shacabkiina waa qaxayaan. Shacabkii Xayfa iyo Talaabiib 2 saacadood ka hor digniin bay soo saartay Eeraan, ay leedahay dadku ha ka fogaadaan Xayfa iyo agagaarkeeda, si la yaqaana baan cardaadiqaha uga dhigay, waxba ka reebi maayo. Halkaa waxaa fashil iyo ceeb iyo fadeexad weyn ka qaaday nimankii Maraweynta loola jiray, Maryan Maraweyn, baayadeen Maryan Maraweyn. Nimankii Carabta Khaliijiyiinta ayaa halkaa ceeb ka qaaday oo doonayay Eeraan in la bajaqiyo, naasaha laga garaaco, waxba aanay iska celin, hadhowna ay noqdaan addoon sida iyagu addoon u yihiin, ay addoon Netanyahu iyo Trump ugu noqdaan. Aawe Trumpkii bootaynayay? Trumpkii bootaynayay mee? Dagaalkaan gelaynaa, loo dulqaadan maayo, Ayatullaahi Cali Khumeyni waa dilaynaa, meeshuu ku jira baan ognahay. Xaaladii waxay ku soo biyo shubatay guntii iyo gabagabadii iyo ugu dambayntii. Eegay, in gacmaha kor loo taago, in ammaan laysa siiyo, eegay, dagaalkana halkaa lagu joojiyo. Weli Eeraan saasay tahay, gantaaladeedii casriga ahaa ee Faatax 2 iyo weli ma adeegsan, saasaa bidaxa bay lahayd. Eegay, kanaalkii Hormus lama xidhin weli, waxa adduunku nimca weli lagu jiraa. Laakiin Eeraan iyo Ayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu ballan qaaday haddii Eeraan ay dumayso in Bariga Dhexe iyo Maraykankuna uu dumo, in laysla baaba'o. Maraykanku waa nin aada u caqli badan, waana munaafaq. Xalay markii uu yidhi waxaan duqaynayaa Eeraan iyo xarunta lagu bacarimiyo nuclearka ee Eeraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu yidhi waxaad ka arki doontaa saldhigyadaada aad Bariga Dhexe ku leedahay, ma 11 ba, ma 12 saldhig ba, dhulkaan dhigayaa buu yidhi. Waana sababta loo soo saaray Faatax 2 iyo Faatax 1. Hadda dibadda yaallaan, dibaddaa loo soo saaray. Waa gantaaladan aad arkaysaan, waa Faatax 1 iyo Faatax 2 baa dhiyaa, dibaddaa loo soo saaray. Waa is arkaynaa buu yidhi. 75,000 oo ciidanka militariga Maraykanka ayaa Bariga Dhexe jooga, qof iga baxsan maayo buu yidhi, hal qof iga badbaadi maayo, saldhigna ku badbaadi maayo. Dib baa loo fadhiistay, wadahadal dheer eegay iyo isqaqabsi dheer. Maraykanka wuxuu yidhi wax ma kuu sheegaa? War adeero gacaliyo, dib u fadhiiso, xaaladda waa dejinayna. Netanyahuna waxaa loo sheegay inuu waxa weye gacmaha kor u taago. Iiraanna waxay ballan hore u qaaday dagaalka in aanay joojinayn oo aanay u joojinayn Netanyahu iyo maamulkiisa iyo Israa'iil gardaradii ay kusoo doonatay ilaa ay ka jawaabto mooyaane, wallaahi baanaan joojinayn bay dheheen dagaal. Wayna ka dhabeeyeen. Waxay la wareegeen hawadii Israa'iil, difaacyadii oo dhan bay burburiyeen. Ma jirto gantaal qura oo waxa weeye Eeraan soo tuurto oo Israa'iil iska qabanaysay, sababtoo ah difaacyadii oo dhan waxay ka dhigeen makaan baaba'ay, meel kasta waa burburiyeen. Difaacyadiina dib bay waxay u duqeynayaan Talaabiib.
Waxaan arkayay video lasoo duubay oo qof uu mobile ku duubay, ilaa waatay idaacadaha iyo miidiyaha diideen. Gantaalada difaaca ee waxa weeye Talaabiib ka kacay ayaa Talaabiib dib u duqaynayay, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Khalkhal baa ku dhacay. Gantaaladana wax la qaban karo iyo wax la celin karo midna ma aha. Dagaalkaas keliya marka waxaa furnayd marka dagaalka in Maraykan soo galo, laakiin Israa'iil Iiraan iskama celin karin. Way ka adkaatay dhan tiknolojiyadeed, saxaafad, brobagando, gacan, hub, hanjabaad, dhinac walba way kaga adkaatay. Keliya taa waxa wadada qura ee furneed waxay ahayd in Maraykanku dagaalka soo galo. Haddii Maraykan dagaalka soo galo, Ruush baa halkan hanjabaya, China fadhiya, Kuuriya fadhida, Bakistan baa dagaalka diyaar u ah oo leh xilli kasta dowlad kale hadday soo gasho dagaalka waa gelayna. Aawey ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee booteynayay? Muud buu galay. Waa in iyo qoladii G7 waa in waxa weeye dagaalka lala galaa Iiraan, Iiraan waa in la burburiyaa nuclearka. Wixii dhan waxay noqdeen waa war nin waliba dantiisuu yaqaanaa, nin waliba dantiisuu yaqaanaa. Bariduu dhulka ku dhuftay, dagaalkiina wuu dhammaaday. Indhaha aan arkayo dagaalkii wuu dhammaaday. Mar haddii wafdigii waxa weeye Iiraan ee Cumaan u duushay, Maraykankii dagaalkii joojiyey, Netanyahu gacmaha taagay, hawadii la furay bariga oo dhan. Hadda hawadu way furan tahay. 7dii casho ama 10kii casho in lasoo dhaafay hawada bariga oo dhan way xidhnay. Suuriya, Ciraaq, Israa'iil. Hadda Israa'iil hawadeedu way furan tahay, Suuriya way furan tahay, Ciraaq way furan tahay. Dee Carabta kale warkeeda daa. Hawadii Iiraan waa la furay. Dagaalkaasi wuxuu u egyahay mid soo afjarmay, laguna kala adkaaday, laguna kala guulaystay. Soomaaliduna waxay tahdaa nin gardaranimo guulaysto. Weligaa qof kale ha isku hadlayn. Eegay ninba taagtay ha tallaabsado, nimuu tabartaa nimuu taagtaa balada. Eegay gardarada iyo adyada iyo naqnaqa ula doontay Netanyahu Iiraan, wuxuu isku halaynayay Maraykan. Maraykanna wuxuu yidhi taftayka banaanka allahayka alla buu yidhi, anigu geli maayo, dagaal diyaar umahi. Shacabka Maraykanka oo dhanna waxay u codeeyeen 70% inaan dagaalkaa la gelin. 70% shicibku waxay u codeeyeen dagaalka inaan la gelin. Waxa laga oo'ay ee laga cararay ee dib looga fadhiistay eegey waxa weeye adduunyada waxa weeye nin walba ninkii xoog leh xaaja u tustaa. Adduunka ninkii xoog leh ayaa xaaja u tustaa. Haddii lagu soo doonto il iyo baal qaadid, dib baa lagaga fadhiisanaya baraar. Nimaan xoog lahayn oon xaajo lahayn oon xeerad lahayn oo gantaalada aan lahayn, adeerow gacaliit, waxa weeye dhakadaa la qabanaya. Guul iyo gobonnibaa ka dhacday. Wixii wara soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.